Maanta waxay ku eg tahay maalintii loo qabtay qaramaynta ciidamada galbeedka ama jamhadaha galbeedka Somaliland, ciidamada beelaha Gadabiirsi ee Samaroon iyo beelaha Ciise. Maanta ama saacaddii loo qabtay waxay ahayd maalinka Arbacada 6da subaxnimo ilaa iyo 6da galabnimo. Guud ahaana maanta ayay hawshaasi ku gebagabaysantay. Ballanqaadkii madaxweyne ku-xigeenku ma fuli doonaa mise wuu baaqan doonaa? Ma saacadaha soo socda ciidamo lasoo bandhigi doonaa? Hadda mawduuca ka hadli mayno oo waktiga ayaynu daynayna. Waxaan se doonaya inaan ka hadlo mawduuca isbarbardhigga. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya jamhadaha galbeedka ee maanta la doonayo in la qarameeyo haddii ay suurto gasho iyo qaramayntii jamhadaha bariga? Farqiga u dhexeeya ayaynu doonaya inaan eegno, iyadoo oo xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ba ay noqon doonto markii labaad ee ciidan uu qarameeyo hadday suurtagal noqoto. Laakiin bal waxaan eegaynaa dhowr qodob ay ku kala duwan yihiin, kuna kala fudud yihiin, kuna kala khatarsan yihiin. Aan ku horeyna qoladii bariga. Qolada bariga waxay ahayd jamhado ay ka aasaasmay duruufo caama oo waqtigu uu keenay kadib markii ciidanka qaranka ay ka soo baxeen magaalada Laascaanood. Waxaa dhacday deegaanada bariga Somaliland lagu soo duulo, waxaa dhacday in la gubay, waxaa dhacday in dad shacaba la afduubtay, yacni duulaan qaran in dalka lagu soo qaaday baa dhacday. Taa iyagoo ka jawaabaya dadka deegaanku waxay aasaaseen jabhaddii SSB oo ka dagaalantay deegaanada Boqdharkayn iyo Qorlugud, fadhigooda ugu ballaaran ilaa iyo deegaanada Gowsa Weyne iyo deegaanada adag iyo Ceelafweynta ku foorarto uu ahaa. Mar labaad sidoo kale waxaa la aasaasay jabhaddii G36 oo ka aasaasatay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Sidoo kale Tog Dheer ayaana laga sameeyey, iyadoo gurmadkii koowaad u dirtay magaalada Qorlugud. Ilaahoyo inaan beerka u dhiman. Waayo jabhadahaasi G36 iyo SSB waxay ka midaysnay kow Somalilandarnimada, waxay ahaayeen qaran difaac, waxay difaacanayeen dal iyo dowlad, waxay wada difaacanayeen dhul ay wada leeyihiin, waxaana ka wada gorday qadiyadaas inay ku wada dagaalamaan. Wax uga sokeeyena ma jirin, colaad dhexdooda ahayna ma jirin. Maalinkii qaranku xoogeystay ee qaranku cagihiis ku taagay ee la yidhi qoriga keenana, si sahlan bay u dhiibeenoo niman reer Somaliland ahoo dee dowladnimada difaacaya dalka ayay ahaayeen. Laakiin wax kale ujeeddaah uguma hoosi. Dalka waxay kala soo dabaasheen xaalad iyo marxalad adag adag adag, waqti adag bay kala soo dabaasheen, marxalad adag bay kala soo dabaasheen, waqti adag bay dagaalameen. Runtii sidii ay u halgameen wax looma siin, siday u halgameen looma sharfin, siday u halgameen looma nafurin. Laakiin aduu dadaal kastay bixiyeen, ugu dambeyn qaranka ayay ka mid noqdeen. Dowladda iyo odayaal dhaqameedkii waxay u fududaysay taas inay si dhow u qarameeyaan, maadaama waxay difaacayeen uu dalka ahaa. Markii dambe waxay war ninkii dalka difaacayona qaranka ku biir, ninkii dee nasanayona gurigaagii qabo. Taasi markaa saasay u fududaatay markii dambena in la qarameeyo. Dabcan haddii iminka ay wiiqan yimaado, waa dad iskaga diyaarsan in dalka inay mar labaad difaacaan. Jamhadaha galbeedka. Jamhadda galbeedka maxaa aasaasay? Jamhadaha galbeedka duruufo badan ayaa jira oo iminka ay kaga duwan taa kale. Horta marka koowaad loo tiima dagaalamaya, marka run Ilaahay laga hadlayo, labada qolo ee dagaalamaya, labada qoloba Somalilaannimadu ay ku fududta, halka qoladan bariga Somalilaannimadu ay ku weyneyd. Labadan qolo Somalilaannimadu aad bay ugu fududta. Waxaa la odhan karaa 60% ayay aaminsan yihiin, 40 boqolkiiba 40 baanay aaminsanayn, waanay ku sii kala duwan yihiin 40 kaa hadhay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, jamhadahani cadow shisheeye la dagaalami maaya, dhexdooda dagaalamaya, iyaga dhexdooda ayaa dagaalamaya. Maxay ku dagaalamayaan? Waxay ku dagaalamayaan isaayin dhuleed, dhul ay isku hayaan oo isriixayaan dhexdooda ayay ku dagaalamayaan. Labaduba Somaliland waxa weeye uma dhacdhacsano, uma qurqursano, halkaa uma dhacsano intooda badan. Dhulna way isku hayaan oo iyagii wada deganaa dhinaca isku haya is haya wiil iyo atigiha. Sidoo kale waxaa jirta faragelin shisheeye oo gacan ku leh labadan qolo, halka qoladan bariga cadowgu uu soo weerarayo wax gacan aanu ku lahayn, qolyahan dhexgal buu ku leeyahy.
Ujeedooyin buu ka leeyahy, macaamil buu ku leeyahy, dowladaha faragelinaya iyadana qayb bay ka tahay oo waxay kaga duwan yihiin qoladii bariga. Waayahay, qoladan bariga odayaal dhaqameedka ayaa nabadda ka shaqeeyo, qoriga dhigay. Qoladan galbeedka weli odayaasha ku dhawaaqay colaaddu nabad kumay dhawaaqin. Taasina waa rukun weyn oo qaramaynta gobollada galbeedka Somaliland ee maanta la filayo inay dhacdo, hadday dhacdiyo hadday baaqataba saameyn weyn ku leh. Oo dadku waxay isweydiinayaan labadii nin ee isdhaarsaday colaadda isugu dhawaaqay way noo tahay iyo way noo tahay, ma ka jawaabeen oo nabadayntii ma ka shaqeynayaan? Halka qoladan bariga salaadiintu ugu horreeyeen, deetana wasiirada dowladda matalaada kula deegaanadaasi ku horreeyeen, deetana dowladdii ay timi, tana si ay kula wareegtay. Caqabadahaas dhammaan ayaa ah caqabadaha ay ku kala duwan yihiin jamhadihii bariga laga qarameeyey iyo jamhadaha galbeedka. Hal caqabad oo kale ama waxyaabo kale ayaa jiro hal xidhaala oo hore aynu soo sheegnay. Jamhadda bariga waxa qoriga ka dhigay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo kasoo jeeda galbeedka Somaliland. Maanta cidda uu qoriga ka dhigayaana waa gurigiisi. Haddaan Macal Ciise ka dhigi karin, waxaa waajib ku ah oo hal xidhaala ku ah inuu beesha uu kasoo jeedo isagu qoriga uu ka dhigo. Haddii uu ka dhigi kari waayo oo uu beeshiisa xitaa waxa weye qoriga ka dhigi kari waayo, waxay noqon doontaa inuu ku fashilmay isku day waxa weeye iyo dadaalo badan oo la rumaysnaa in madaxweynaha ku-xigeenku qaranka uu kaga filan yahay. Taana madaxweyne ku-xigeenku waa caqabad isaga u gaaro, hal xidhaala u gaar ah. Hadduu se ku guuleysto, wuxuu helayaa Nobel Peace Prize, bilada nabadda. Wuxuu noqon doonaa madaxweyne ku-xigeenkii qarameeyey bariga iyo galbeedka Somaliland. Sidoo kale markii u horreysay ee nin galbeedka kasoo jeeda uu bariga nabadeeyo maahe, Allaha u naxariistay, markii madaxweyne Cigaal dalka haystay, Riyaale ayuu u diray nabadeynta galbeedka Somaliland, bariga Somaliland. 3 sano ayuu Burcayo xaggan joogay, taas oo ku guuleystay inuu jabhadii barta joogay qoriga ka dhigo guud ahaanba. Bal aan waayaheeda u joognayo waqtiga haddii Alla ka dhigo iyo maanta wixii dhaca haddii Alla ka dhigo, ma la qaramayn doonaa jabhadahaas? Ma lagu guuldaraysan doonaa? Saacadaha soo socda dowladda ciidan ma soo bandhigi doontaa ay qaramaysay, mise waxa weeye ma soo bandhigi doonto? Muuqaalkayga subaxnimaan duubay. Hadduu duhurku soo gaaro iyadoo ciidamo la qarameeyey, daawashadaada iska daawo, ra'yigaaga ka dhiibo. Kolley maanta haddii macal wax la qarameeyo lagu wada guulaysan maayo. Haddii waxba la qaramayn waayana, canaanteeda iyo waxaan kuuriyo cambaaraynteeda bacda maqribka bay noo ahaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka. Magacaygu waa Xamde Xasan. Waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan idinka haya Maariyo yar. Maariyo mar hore baraha bulshada waan la soo fadhiistay. Waxay soo gaadhay waxaa doona 2400. Maariyo yar xaaladeedu way fiicantay, maasha Allah, inkastoo ay xumadii iminka igaga dhacday. Maariyo waxaa laygu uri dee Hindiyan wax lagaga qaban karaa. Sanad hore baraha bulshada idinkala wadaagay. Dhammaan waxaan u duceynayaa intii Maariya adduunkaa soo gaarsiisay 2400. Ummadda islaamka meelay joogaanba waan u duceynayaa. Waa maalmo khayraa lagu jiraayo. Ilaahay waxaan uga baryay Ilahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Ilaahay in qof kastaaba muraad buu leeyahay, muraadkiisa maxsi Ilahay midigta ka saaro. Maalin adag baa dambaysa, Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Ummadda islaamka mar koowaad iyo mar labaad waxaan idinka codsanayaa walaalahaas islaamka meelay joogaanba Maariya caafimaadkeeda in lagala qayb qaato. Ilaahay baa caafimaadka bixiye. Waxaa la ii sheegay in Hindiya wax lagaga qaban karo. Ummadda islaamka waxaan jeclaystay ummadda walaalaha inay Maariya igala qayb qaataan caafimaadkeeda oo Hindiya wax lagaga qaban karo.